Imaanaysa insha Allah bulshada Soomaalida ku caawinaysa. Asad.
Asad Maxamed Xasan, xaaskiisa oo u dhashay shan carruur ah, kan ugu yarna hooyadiis ay kula jirto isbitaal ku yaala Garowe, ayaa dhakhaatiirta isbitaalkaasi waxay sheegeen in habdhiska neefsashada uu ka xiran yahay ilmahan oo uu markasta u baahan yahay in oksijiin lagu xidho. Waxa uu noo sheegay Asad in loo haysto lacag ka badan $2,000 kirada guriga iyo afar carruur ah oo uu hayo, oo uu sheegay in maanta uusan u awoodin wax uu siiyo iyo weliba inuu bixiyo lacagta isbitaalka xaaskiisa ay ku jirto si looga saaro.
Ilmaha yarkaa wuu dhashay, naqas la'aan buu dhashay, adagoo xoogaa oksijiin baa ku xiran. Oksijiinkii adugu iyo dawooyinkii qarashaad badan bay soo dalacdeen, waxayna soo dalacdeen ilaa adugu 2500. Halkii litir oo oksijiinka ahna waxay noogu dhufteen $4. Wax qarashaadana ma hayn, wax maaragtay camalaho maanta aan Puntland ku hayo oo shaqo ahna ma jirto. Waayo, cilladda ugu weyn oo anigii haysata waxa weeye, aqoon-yahan baan ahay, Puntland ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku dhalay. Cilladda ugu weyn oona haysataa waxay tahay haybsooc wax la yidhaahdo.
Yaa haybsoocay?
Haybsoocaasoo ah nin madhibaana ama nin midgaana la leeyahay inuusan meelna uusan wax ka qabsan karin maanta. Ma garat? Anugu madhibaan aan ahaado, laakiin carruurtii iyo wax walba anugu wax soo bartay maanta oo Puntland u taagan, inaan gurigeygii aan aqoontayda ugu shaqayn waayo oo aqoontaydii aan xafiisyadii iyo meeshii aan la tagaba ay ii socon waayeen, horta waa nasiib xumo. Ka gudub, waxaan iska noqday xoogsato. Haddana xoogsatadii dhismogal, dabgal oo jikooyin maaragtay, marbaad sidii xooggaaga iyo waxaaga biilkaaga kusoo dhacsan kadhid gurigaaga uga soo dhacso. Maanta heer waxay maraysaa aan awoodi kari waayo lacagtii awlaaddeyda lagu daweeyey inaan bixin kari waayo, taasuna ay tahay caqabad shaqa xagga shaqa la'aanta ah oo i haysata maanta Puntland gudaheeda igu haysata. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna wuxuu leeyahay istaqim kamaa umirta waman taaba macak.
Danta iyo daruufta haysata ayaa keentay in uu warbaahinta hor yimaada Asad oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah. Waxa uu sheegay in meelo badan oo uu shaqo u raadsaday lagu haybsoocay, maadaama uu ka soo jeedo beelaha ay Soomaalidu takoorto.
Imtixaan galo oo warqadayga xafiisyada dhigto, aan dhoo ninka ciddaasaan ahay, hor wareysto, dee nin adeerkiisu meesha qof kasta keensanaya oo qof kasta wuxuu keensanaya in adeerkiiba maanta mataqaanaa shaqa la'aan oo meesha ku buuxsanaya, nin kaloo shisheeya cidna uma baahna. Xaalado badan baan soo maray.
Waxaa jira marka xafiisyo lagu yiri?
Waa jiraan, haa, xafiisyo waxaa jira anugu imtixaanka intaan galay oo number one aan galay, oo haddana berri markaan soo doontay shaqadii oo qof kaleeto uu ku jiro ama qof kale lasoo dhejiyey, derbiga lagu soo dhejiyey aan la kulmay. Markaan xataa aan sii waraysto aan idhi maxaa khaldan, oo imtixaankayga anugu waa isubaa 100% baan ahaa, maxaa khaldan in la yidhaahda xataa waxa wey ma garan karno. Laakiin waxyaalo badan baan sula soo kulmay aan rabin inaan hadeerta aan faaqido. Sida ay tahayna Puntland shaqaan ka rabaa oo intii maaragtay xaaladda anu maanta aan ku suganahayna Puntland gudaheeda aan ugu suganahay, meel kale uguma suganay.
Waxa uu shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta dunida ka jooga ugu baaqay in daruufta haysata isaga iyo weliba qoyskiisa laga caawiyo, maadaama maanta daruufta ay keentay halkaasi.
Sida ay tahayna Puntland shaqaan ka rabaa oo intii maaragtay xaaladda anu maanta aan ku suganahayna Puntland gudaheeda aan ugu suganahay, meel kale uguma suganay. Fariinta u dambaysa aan bulshada u diraayo waa caawimaadkaas in maaragtay lasoo caawiyo iyo shaqo la'aantaas ay hayso in shaqo abuur la sameeyo.
Warbixintan waxaa soo saaristeeda iyo duubisteeda iska kaashaday wariye Khaliif Geelle iyo weliba iyo anigoo Xasan Haykala.